بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Waa soo dhacay, waa soo dhacay, waa soo dhacay. Long time no see. Soomaali weyn, waa idin salaamay, special dadka Facebookayga ku xiran, YouTube-kayga ku xiran. Wejigayga ayaa inka dhumi raba ahey, inboxka isoo gasheen nayaa soo gal live. Waa idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isra, waa ku salaamay xabiibtii. Dhammaantiin soo dhawaada. See tihiin? Ma fiican tihiin? Kuleelkii London ma laga noolaaday? Maxaa lagu dhahaa? Did you Af Soomaali waxaa lagu dhahaa, so af Ingiriis ma ku sheegaya. Jamaala waa ku salaamay, Qalbaluula waa ku salaamay, dhammaantiin waa idin salaamay. Salaamu calaykum. Anisa aan ku sii Fartuushana, give me hug xabiibi. Waa I miss you so much wallahi. Dadka dhan hadday wada soo imaadeen, waa idin salaamay. Maxamed Cabdi waa ku salaam walaalkay macan. Faaduma waa ku salaamay, quruxaysee tihiin? Faadimo Maxamed xabiibtii waa ku salaamay. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Huda Faaduma Maxamed Ibraahim, salaamullaahi calayka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Abwaan Culuse waa ku salaam walaalkay macaan, soo dhow. Sacdiye Xaaji, ma qurux badanahay maanta? Shaash shaash baan saaranahay, shaash. Alhaadihi binta Soomaaliya walaa shaashiya. Linda Elskinin, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay. Waa lays waayey, aniga waan guuray, gurigii waan degay, laakiin wax yar baa harsan guriga markii la dhammaystiro. Gurigii Faadimo waan ku salaamay, maasha Allah. Faadimada waa badan yihiin maanta, maasha Allah tabaaraka. Boqorada waa ku salaamay, reer Beella waa ku salaamay xabiibtii. Salaamu calaykum. Maanta qoraa horta waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ayaantan qadka maan soo gelin. Hana aad baan kuu salaamay. Saciide Xaaji xabiibtii, wacalaykum assalaam. Ayaanay waan ku salaamay, wacalaykum assalaam. Waa idiin xiise. Ayaantan live maanan soo gelin kowdhaa, horta waan maqnaaye. Waxaa ku maq ayaanay waa ku salaamay xabiibtii. Daymanay soo dhawaa xabiibtii. Waxaan ku maqnaay Soomaaliyey, isla wareeg kulal baa dhacaayay. Maxaa la dhahaa iisha, guri baan degay, gurigii waan sameeyey. Kuna nguvu bwana. Sawaaxili wuxuu dhahaa, mataqaanaa, hapa ni nguvu, hapa ni akili. Halkan nguvu waa ku jira, halkaana ingili waxaa ku jira caqli. Sidaas Faaduma waan ku salaamay. Ijaaba xabiibtii, soo dhawaaw. Eliskinin haddaan sidii Soomaali reer Gaarisa Swedishka u dhaha, sidii ii sheegaa u dhahana reer Gaarisa i social waa ku salaamay. Hana ina adeertay miya fanaanadii yuu ahaa ama fanaan baan aqaana, iga ilaaliya. Xasbi Allah wa nicma alwakiil. Fanaan ama u maqli karaba. Xabiib waa ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Caawa waxay ka shidan tahay, intay ka shidan Somaliland bay caawa ka shidantay. Reer Somaliland soo dhawaada, waa idin salaamay, waa walaashiin, waa gabadhiina. 114-tii qur-aankan inku salaamay. Qofka magaca af Carabiga wata haw macan waa ku salaamay. Jamaalo waa idin salaamay, dhammaantiin soo dhawaada. Caawa waxaan program aroos ma aroos baa lagu moodaa macaanta aroos ah. Hadda baa la aroosa, Ilaahay baa ku dhaarshay. 56 shirkaygan wuxuu sameeyey ma idin sheega horta, dacwo aan ka ahay 56 shirka. Maria xabiibtii soo dhawaaw. Ma nuurayaa? Thank you. Waa u dhalasha, maasha Allah. Ilaahay cayuumina. I love you xabiibi. Waa ku xabiiba, waa ku salaamay. Hal abuur waa kaa qaaday walaalkay macan, soo dhawaaw. Salaamu calaykum. Waa lagu waayay, wax maxaa lii waan waaya? Adduunaan bursanaye waa lay waay, waa ogahay. Alla Axmed Jaamac, salaamullahi calayka. Thank you walaalo macaan, jazaaka Allah khayr. Saa ii jeceshiin baa idin jeclahay. Waa lay waayey, waan guuray. Anisa aan kusi, waan soo guuray, alxamdulilah. Central London aan deganahay, waa fiicanahay. Gurigii kursigii waan keenay, laakiin waxyaala kalaa ka dhiman. Marka qof shaqaynaya oo qof guri dhiganaya, waxaan idin sheega Soomaaliya, ha guurina. Wallahi.
In anigu 56 jir ma jooga. Maariya 56 jirka ma aqaan. Aroos ayaa lagu moodaa, waad nuuraysaa, maasha Allah. Hari qalbi waa ku sarta. Waxaa idin weydiinayaa, aroosna baa lagu nuuraa? Ilaahay amarkiisu fara badana. Soomaali caqli kale, Soomaali caqliga intuu ka galaalay baadeerayaalow. Soomaali sujuug waxay dhahaa mataqa, waxay baan wax yar baan idiin qaraxaynaynaa. Soomaali sujuug waxay dhahaa mataqaanaa, bilcaanta markii la arooso waa nuuri. Waxaas ay usoo wadin idinka hadda waraan waa iska nuuraya, weligay waa nuuri jira, alxamdulilah. Waa ducadiina, waay ducadiina. Hana Hargeysa miyaanan kugu miya ma imaay, ma ku fahmin. Cabdicasiis waa ku salaamu calaykum asalaam, waa idin salaamay. Barnaamijkaan rabaa inaan hore u galo. Ma aha qofka magaca af Carabi wata, magacaaga iisoo qor. Samiir waa ku salaam. Af Carabi waan ma akrin karo. Jaamacadda Sheekh Shariif af Carabi kasoo bartay inaan maxaa la dhahaa sameeyo, waa inaa aado waaye. Qofaa isoo wacay, suga igadaa. Dadka Canada jooga saacadahan ay kusoo wacayna daayda, dadkiina Canada joogo live baan ku jirna, maanaha dad telefoonka qabanaya. Anyway, programkaan usoo galay muhiimadda. Haniyey aan kasii sweetheart, maxaa la dhahaa, ii sheeg. Waa idin salaamay. Muhiimadda aan usoo galay, Sweden maxaa ugu guurtay hana? Sweden waxaa ugu guur ana waa maalin kale aan ka sheekeynayaa. Muhiimadaan usoo galaan idiin sheegayaa. Happy Friday, Cumar Soomaali weyn, walaalkay macaan, waan ku salaamay. Maansha dhaha ma asxaabta, qofka magaca af Carabiga wata magaciisa isoo qoro. Hana ma lagu aroosay? Adna haddaan rabaa inaan arooso, 56 jirkaas kasoo furaya. Naga daysa, 56 jir ma jira. Khayr Allah ku sii. 56 jir Jamaala, ma adiga isa fiican ii yaqaano? 56 jirkayga aan kula hadashiya inkirays. Maxaa soo laqday Jamaala? Geel maa soo laqday? Geel ma reekoraadaa aaday meelaha Mudug meesha laga indha adag yahay? Qofka iisoo qoray si qoraalkaasa akhrina. Waxay iisoo qortay Naciimo qurux badnida, maasha Allah. Maxay soo qortay? Maasha Allah, qurux qiimo waa kugu dhammaatay, Ilaahay ha ku xifdiya. Thank you guys, I love you. Codkar laandheeranima Soomaali bantuwa u ahay. Samiira Xaaji miyaa magaca af Carabiga? Samiira Xaaji, I love you. Hana 56 jirkii kama weynaada miyaa qaali? Faaduma Saamiyadda waa ku salaamay, jimco wanaagsan. Oo maxaa adduunka noo gogeysa? Anagu Khamiis bay nootay, berri waa jimcee. Maanta waad qurxoonta Zakaria, thank you. May hadda kadib shaash inaan saarta waaye. Gaweeye waa ku salaam walaalkay macaan. Rizaal waa ku salaamay xabiibtii, soo dhawo. Okay, waa idin salaamay YouTube-ka dadka iga daawanayo, dadka Facebook iga daawanayo, I love you and I miss you. Hadda waa soo laabtay, waan guuray, waan degay, laakiin howl ma dhamaanaysa dee, howl ma dhamaanaysa, idinku badaalaysiin. Walla mid ku jecel Allah kuu sahlo. Ma aha wallahi Jamaal wax badan baa ogta. Shuf nayaa kameerad baa igu kor xiratay. Rooda waa ku salaamay xabiibtii. Waxaan rabaa horta halkaa inaan ka baafiyo qoraalkii maanta aan soo qoraayay, qoraalkii maanta aan soo qoraayay. Kinsi taraabiya haddaa maka alla makaa soo gashay. Reer Galmudug markay soo galaan waa la aamusaa. Maka waa ku salaam walaashay macaan, gabadhaas Galmudug aa iskala imaadnay ayaa ii malaysin. Anigu jareerta gal Hobyo degtaa ahay. Dadka anaa ugu horta Habar Gidir anaa ugu soo horreeyay Hobyo. Dahir Cala soo weydiiye, Hobyo dadkii ugu horreeyay Soomaali Bantu way ahaayeen. Waa soo qaxdeen, waana soo degteen, waana dhacday, waana la biliqaystay meel basaas. Waa Jawhar annagaa iskale, waana laga biliqaystay. Abgaala laga biliqaystay, Galmudug, Habargidirba waxaa qaranaa malaha anigu. Mako, I love you xabiibtii. Qof si fiican ii yaqaano oo duntayda yaqaano, waad mahadsan tahay Roodo oo arooskeeda manxiisa ka ahay. Mako, maka ma isbedela mise sidii baan ahay? Sug, makaa wax waraysana. Maka mii maqashaa? Hal mar raali noqdo. Gabadha arooskeeda minxiis ahaa. Xamdi, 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 waa ku salaamay. Wariyaha qaaliga ah, wariyada qaaliga ah Xamdi. Sug, sug, sug walaalo, waxaa la dhahaa Xamdi Maxamed Kaadi, waa ku salaamay xabiibtii, soo dhawaa. Alla qofkaan isoo wacay idaa ku dhex ma wici kara. Fartuun Shir waa ku salaamay xabiibtii, soo dhawaa. Maka ii sheeg, maka ma isbedele? Sidin baa ahay maho karaysinimada teenagernimadeena ma xasuustaa? Waa kaa weynaha, laakiin aniga Gabadhaas haddaa ugu yaraato waxaan ka weynahay 15 sana umalaya. Marka hadday kor u kacdo waa 36 jir, 37 jir waaye. 10 sana amaba ka weynahay. War qofkan Somaliland iga soo waca, khayr Allah kusi programa qabana waaya isoo wacaysiin. Intee iga daawanaysin? Mudug maa tirahday? Wadda qof walba waddanku iga daawanaha iisoo sheega. Shaafiya, Shaafi waa ku salaamay, Qadar waa ku salaamay, walaalkay macaan. Abgaal waxaa laga dhaho beenta daabga waa waray. Xaydar baa soo galay, walaalkay macaan, walaalkay macaan. Naag wax baratay. Maxamed waa ku salaamay, waa mahadsan tahay. Galmudugka xaggee kulaha? Hobyo, Hobyo. Muqdishona anaga waa beri baan ka lena, waa istaqaaniin dee, laisku sheegi maayo meeshaanayto. Waxbaa idiin sheega horta Soomaaliya, hal waxaa idiin sheegaa. Muqdisho baa iga soo daawanaysaa? Haa, okay, mahadsanidin. Naahawiyaha aan ku moodayo waa maxay? Baantuuga ina adeer ummadda. Naahawiye miihi, naag Soomaali baantuu jir waa la degaa hawiyaha. Salaamu calaykum, hallow. Naag jareer weyn baa 20 jeer baan idiin sheegay, Soomaali bantuu baa ahay. Norway maa iga daawanaysaa? Indi maa iga daawanaysiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Xaydar, I love you. Waxay igu tiraahday marka waxaa idin alla qofkan Ilaahow khayr ku sii. Sug, hadda hay soo wicina jannada Ilaahay. Sug, programkiiaan gala, qofkiiaan waca, qofka dhibanaa baan wacayna. You looking good, Sucaad Kaasan. Gabadhaas idana jareer weyn waaye. Ani iida dad badana lumaan soo helay. Aniga waa beriyaan jooga, waa beri baa joogtaa. Alla dhulka iish. Leicester baa iga daawanaysa, walaalkay, waa ku ogahay, thank you. Okay, gabadhii baan wacaynaa. UK maa iga daawanaysaa? Xawrta UK badan baa iga daawada. Muqdisho cadeey, South Africa, maasha Allah. Ilaahu yarkii dhinta Allah u naxariista. Programka waaye. Bismillaah, asalaamu calaykum habaryaro. Habaryaro, soo dhawaaw. Bismillahi, waxyar iisuga. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillahi, bismillah. Waxyar iisuga, waxyar iisuga, waxyar iisuga, waxyar iisuga. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillahi, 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 bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi. Habar may maqashaa? Waxyar iisuga, waxyar suga. Yaa Soomaali Maxamed, waxyar suga, waxyar iisuga. Bismillaahi, bismillah. Salma sweetheart, soo dhawow. Programkiaan galaynaa marka ayaa waa ku salaamay. Salaamu calaykum habaryaro.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ma la maqlaa gabadhan walaashiin? Haddaa maqashiin, Nuura xabiibtii soo dhawaaw. Ma la maqlaa macaanay gabadhan? Fardowsa xabiibii soo dhawaaw. Dadka gadaal kasoo galan soo dhawaada. Programkan gabadhan programka qabana marka no salaan. Zambia, maasha Allah, tabaaraka. Anaa iskale, waad qaxaysiin wacdala dadka Zambia iyo Kenya iyo waa la wada qaxa. Jareera iskale, waxba kumeel gaar baa tihiin, kumeel gaar. Habri macaan, salaamu calaykum.
Habar, وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Cabdicasiis soo dhawaa, love you too. Habaryaro, alla qofka isoo wacaaya idaa khayr Allah ku siiya. Habar macaan, may maqashaa?
Haa, waan ku maqlaa si fiican.
Soomaaliya ma maqashiin gabadhan? Waa la maqlaa, ma kama maqashiin?
Haa, waan.
Sug habar macaan, yaha waxyar iisug, sug, codkaa dheeraysana meesha ugu dambeysay. Haa habar, si fiicana lagu maqlaa.
Haye habare.
Waxaan ku weydiinayaa dhibkaaga. Waxaa igu tirahda waa laysoo korsaday ama waa laysoo xaday.
Haa.
Hooyadaa ma taqaanid?
Cid allaala cid aan aqaana ma jirto. Maayo habare, ma aqaano.
Hooyadaana ma taqaan, reerkaaga ma taqaan, waxba kama taqaanay waxaas.
Haa, isir isirkii ma aqaan.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye habare, weydii.
Intee kusoo kortay?
Berbere ayaan kusoo koray.
Berbere, laandheere iga dhahaye Berbere. Marka yaa adi marka maxaa la dhahaa, ii sheeg, ma reerka kusoo korsaday, ma reero Soomaali baa kusoo korsaday?
Haa habare, waa Soomaali.
Haye.
Oka.
Okay, markii lagu soo korsaday, ma dhulka ma duur ma laguu sheegay aabbaha, ma laguu sheegay hooyada? See ku ogaatay ciddaa inaysan ku dhalin?
May.
See ku ogaatay? Yaa kuu sheegay?
Aniga habareer markii cid ii sheegtay ma jirto. Markii aan yaro roonaaday, aan ilaa adigu 9 jir noqday, ayaa labada islaanta iyo inanta is dhalay, heblaayaa dhashay iyo heblaayaa dhashay. Markii dambena bulshada dhexdeedii naa cidna ma dhalina, waa lasoo helay amba waxaas iyagoo le oo isku macnihii iflagaadeynaya ayaan ka maqlay. Saas ayaan ku ogaaday inaan faamiliga ka mid ahay.
Okay, marka hooyada iyo aabbaha iyo reerkaaga ma taqaan. Okay, reerkan ku soo korsaday walba mase fiican ma kula soo dhaqmeen? Gabartooda camal guriga kamid maga ahayd? Ma lagu dili jirtay? Waxaan ka bilaabay dhibaatooyinka lagu soo maray. Wax dil ah ma lagugu soo? Horta meeqaasanaa jirtaa, habar? Meeqaasanaa jirtaa?
Habareer macaanay, haddaan ku dhaho da'dayda markaan weydiiyo, waxaa laygu dhihi jiray dadka qofku leeg adduunka ma joogo. Xitaa da'dayda waa ii quuri waaye inay ii sheegaan.
Waxaan ku weydiiyey marka dhibaatooyin, marka ma lagu dili jiray?
Dabcan haa, waa lay dili jiray.
Okay, habar, ma hal qoys baa ku soo korsaday oo kusoo kortay, mise qoys reerka kusoo korsaday reerar kale kusii hay, cid kale kusii haysi?
Haa, cid kale, kolba cid bay siinaayeen. Marka hore iyaga ay soo korsaday, marka cabaari koriyeen, haddana reer kale reerkoodaabay ii geeyeen. Kuwii sidii si bilaa arxandaraa bay ila dhaqmeen, haddana reer kale iisii gudbiyeen.
Haye, marka dhibaatooyinka lagu geyn jiray maxay ahaayeen?
Habareeray, aflagaado iyo dil taagan oon lahayn kala go' ayaa lai geysta.
Okay, marka lagu dilayo maxaa samaysay?
Wax allaala waxaan sameeyey ma garanayo, waayo calmo yar baan ahaa. Marka macnihii carruurta oo kale aan silayno, si xun ayaa lay dili jiray. Markaan carruurta la hadlo, markii macnihii alaab yar jabto, adigu qof aan reerka ka tirsanayn si arxandaraa loo dilaya loola dhaqmayo un baan ahaa markasta.
Marka ma hal qof baa ku dili jiray mise reerka oo dhan baa ku wada dili jiray, safay kaa mari jireen?
Maya, kolba qofkii igu soo horreeyay imaba tirsanayn.
Okay, marka adiga reerkaaga dhan ma taqaanid, aabbaha ma taqaanid, hooyada ma taqaanid, qabiilkaaga ma taqaanid, wax aad taqaana ma jirto?
Wax allaala waxaan aqaanaa ma jirto.
Okay, marka xagga cuntada oo cuntada ma lagugu dhibi jiray?
Haa, way igu dhibi jireen.
Marka maadaa guriga booya ya?
Qaarkood haa, way igu dhibi jireen, qaarna wax yar ayay siin jireen.
Okay, marka guriga hawsha ma adaa u qaban jirta, booyaase maa u ahayd, ama reer waqooyiga jaariyad bay dhahaan?
Ayaan u ahaa.
Ya?
Wax yar hadday khaldoomaanna waa layga jiri jiray.
Maxaa tiri, habar yar?
Booyad camal ayaan u ahaa, wax yar hadday khaldoomaanna waa lay dili jiray.
Meeqaa sana ciddaa la nooleed?
Ya?
Reerkan meeqaa sana la nooleed?
Reerka Berbere deganaa?
Haa.
Ilaa waxaa la noolaa ilaa sagaal, ilaa sagaalkii, 9 jirkaygii, ilaa 9 jirkaygii.
Okay, 9 jir markaa gaartay maxaa samaysay? Yaa ku qaaday? Yaa ku watay?
9 jir markii aan gaadhay, habay, waxaan macnihii markaan u adkaysan waaye ereyada iyo xunxun iyo arrimaha foosha xun ee laygu caayayo, waan iska dhaqaaqi jiray. Kadib markaan iska tago waa la isoo macnihii dadkaa odhan jira waan soo helnay, haddana reerkii baa laygu soo celin jiray, adigu waa la idili jiray. Saasaan u wareegaya, kolba reer laygu dhiibay, Adiis waa taada lay keenay.
Okay, reerka ku geeya maamada ku haysatay ee adigoo yar oo kuusoo oo Berbere kugu soo korsatay, magaceeda mii sheegi kartaa?
Habaryare, haa, waa habar, waa Ogaadeen weeye, Xasnaa la dhahaa.
Haye, Ogaadeen yay ka tahay?
Reer Cabdille.
Reer Cabdilcide ka ti mataqaanaa? Waa Baafina.
Waa Ogaadeen, waa reer Cabdille, waa reer Khalaf, waa reer Dalal Ugaas.
Waa reer Khalaf, waa reer Danan Ogaas. Ogaadeen dhan ba anigoo Cawliyaan baan ka ahay, Cawliyaan baan ka aqaanaa, cid kaleba aqaanaba. Okay, maamad ilmo ma nooshahay maamadaas ita Ogaadeenka hadda?
Haba inanteeda ii dhiibto, waa iska tagtay. Waxay tagtay meesha la dhaho, magaalada la dhaho Qabdidahar ayay reerkooda degan yihiin. Inanteedana waa markii dambena reere iska isay, adigu saasun baa laisku kay dhiidhiibay.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa. Marka Okay, markii maamada ogaadeen ee Qabri Dahare aaday oo ay kaa tagtay, gabadheeda lagaaga tagay, gabadheeda maa la joogtay mise qof kale gabadheeda kuusii dhiibtay?
Gabadheeda qolo kale igu wareejisay.
Qolada kale yay ahaayeen?
Waxaa dhalay inantaas eedadeed, reer inankooda eedadeed baa dhashay, waa inan eedadii dhashay.
Maya, ma fahmin af Sooma Ma fahmin af Soomaaligaas.
Eedadeed.
Maxaa dhahday? Eedada dhashay maxaa la dhahaa? Ii jilci.
Inanta.
Ha, ina islaantii ogaadeen gabadhay dhashay, gabadh eedada dhashaa lagu geeyey.
Haa, inan guri le.
Oo guri le. Gabadha magaceeda ma taqaanaa?
May, inan.
Inan miya? Ha, reer waqooyi waan isfahmi laanahay. Noo turjumaana Soomaali waxbaday. Inan waa nina ka wadaa, ma aho nin waaya.
Haa, waa wiil.
Ha, okay, inan baa lagu geeyey. Inan inaad tirada kuma. Okay, inan baa lagu geeyey, haye.
Haa, isagana waxaa la dhahaa Jawhari, waxaa la dhahaa Jawhari.
Jawhar waa reer Berbero?
May, waxa waa miyigaa la geeyey, meel la dhaho Maholino, Jigjiga agteeda ah.
Maholin?
Degan yahay, haa.
Weligay ma maqlay Qabri Dahaar banaankeeda. Adi marka ma waxaad kusoo kortay Berbere iyo Somaliland ma lagaa waday oo ma waxaa lugay dhankaa iyo kilinkii shanaad iyo waxaa lagu geeyey Qabri Daharo?
Haa, markii la ogaaday inaan caqliyeysanayo oo macnihii 10kii aan madaxa la galay ayaa la iga kaxeeyey, waxaa la igeeyey gobolada Jigjiga.
Okay, marka dadka Jigjiga degan, okay, magaalada lagu geeyo magaceed?
Moholin baa la dhahaa.
Boholin, Boholin weligay ma maqlin.
Haa.
Okay, magaalada ma dad badan baa degnay? Magaalo weyn ma ahayd, ma tuulo yar bay ahayd?
Tuulo yar weeye, habo.
Tuulo yar.
Haa.
Okay, dadkii degnaayeen marka aad tagtay meesha maxaa kala kulantay? Ma lagu dili jiray? Mas dilkii lagugu hayay Somaliland iyo Berbera miyaa lagugu waday?
Habareeray, inanku buuxumo ee naag gabadhiisa markasay dili jirtay.
Haye.
Oo waxay xitaa anoo aqoonin xoolahaasaa loo raaco, xoolo yar bay haysatay, xoolahaas baalku markuu cuno way dili jirtay, aad bay jir dili jirtay.
Ma baadi ma xoolaha soo raaci jirtay?
Haa, xoolaha xitaa i dila.
Reerka marka magaalada yar xoolo waa lagu haysan karaa, ma aho magaalo weyn ma aha.
Haa.
Okay, marka xoolaha lagu raacin jiray.
Dhaqataa.
Xoolaha lagu raacin jiray.
Haa.
Marka ma ariga, ma geela, ma lo'a, maxaa lagu raacin jiray, ma idaha?
Waa ari, waa ari.
Ya.
Ida iyo riyo isku jira.
Okay, marka meeqaa saaca foofinaysa, meeqaa saaca soo celinaysaa ariga?
Adigu 6da subaxnimaan kaxaynaa, waxaa la soo celinayaa 7da.
Marka maxaa waxaa cuntid? Cunto ma haysatid? Biyo ma wadataa?
May, wax aan watay malaha.
Habar, Ilaahay baa kugu
Waxaan subxii halkaa ka cunaya igu dambeeya iguna horeynaya.
Okay, saaka markaa baxaysid oo ariga raacaysa maxaa cunaysaa? Annaga yaab aragnay. Maxaa cunaysaa?
Subaxii canjeelo yar baa laysiin sii ayaa laysii ayaa sii cuni jiray bes, caagad yarna biyo yar baa laygu shubi jiray bes, saasaan ku bixi jiray.
Marka markay baa ilaan arigii baa raacaysaa, ma aho? Okay, ariga waa maxaa lagu dhahaa, baahi markay ku qabad maxaa samayn jirtay, habar yar macaan?
Wallahi habareeray, maro yar baan dhexda iskaga xidhan jiray, waa iska adkaysan jiray. Maxaa kaloo samayn lahaa? Haddaan kasoo noqdana waa lay dilayaa, meeshii naxariisiima taalo, marka inaan iska adkaysta ayay danta igu khasabtay.
Marka baahida waxbaan kaa barna, baahi markay ku haysa mara markaa caloosha ku xiratid, baahida makaa baaba'aysaa is leedahay mase waxaad iska dhaadhicisay?
Ma biyaha marka cabaan calo macnihii aan marada isku yara geejiyo, haa, sidii waxaa noqon jiray wax macnihii xanuunkii badnaa wuu iga baaba'aya, haddaan iska furana sidii way xanuunaysaa, biyahaasaan xoog u cabi jiray.
Okay, marka maalintii oo dhan duurkaas baadiyahaasaa joogtaa?
Baadiyahaasa maalintii oo dhan jooga.
Marka baadiyaha bahal ma jooga miya? Bahal wax cuno, waraaba ama libaax ama wax cuno?
Waxaa jooga waraabo iyo dacawo iyo waxyaa xawayaan yaryar oo kale.
Weligaa waraabo ma aragtay?
May, dacawo arag.
Dacawo maxaa la dhahaa?
Ta ariga cunta.
Af Soomaa reer koonfurta maxaa tidhahdeen dacaw? Ma fahmi.
Sudubado iisoo qora. Maxaa la dhahaa? Daca maxaa tirahda, habar yar?
Dacawo.
Dacawo igu qoslaysaa gabadha yareed. Hayla yaabin af Soomaaliga igu yaray. Waxaan ahay 45 jir, af Soomaaliga ku yar yahay. Maxaa la dhahaa? Iisoo qora dacaw. Maxaa tirahdaa? Dacawo, dacawo maxaa la dhahaa?
Dacawo.
Mare af Soomaali dhan ba halkaasaa lagu dhahaa. Af Ingiriis kusoo qoro bal. Af Ingiriis qofki yaqaanaa iisoo qoro. Dacawona maxaa la dhahaa? Suga, goglogarayna af Soomaaliga ku goglogarayna ii suga. Af Ingiriis suga, goglogaray iga dee. Hadhow hadhow goglogaraynayaa, ma fahmine. Okay, marka xayawaanka muu cunaa?
Xooluhuu cunaa miya dadkaba.
Marka maxaa samayn jirta markaa aragtid?
Markaan arko, wallahi waa ka carari jiray. Kadib markaa ka cararo adhiga uu cuno, marka mar dhow xoolihii la tiriyo, neefka hadduu maqnaado aniga ayaa layga jiri jiray.
See lagaaga jira? Ba lagu dilayaa?
Oo laydila haddii habeenkii waa lay qadinaa.
Fox.
Macnihii buuq horle ayaa ii bilaabmi jiray iyo dagaal horle.
Waan fahmay, waa mahadsanta. Qofaa iisoo qoray, ii sheeg. Okay, waxaan ku weydiiyey marka, meeqaa sana ayaa arigaas haysay? Waan fahmay, Fraaxay, waan fahmay, foxata, waan fahmay. Okay, meeqaa sana ayaa arigaas haysay ama idahaas haysay? Waa mahadsantiin, Xaawo.
Ilaa markaan ahaa da-daydu 12.
Marka waa 9 sana lagaa soo wada, 10 sano, 11, 12, 3 sanaa arigaa raacaysi.
Haa.
Okay, dhibaatada ada lagugu haayo dadka magaalada baxtuurada kula degan mayna fahmin?
May, ma fahmin. Qaarkood waxay dhahaan inanta yaro waxaa laga keenay Berberaa laga keenay oo gabar faamiliga baa dhashay oo waxaas iskugu sheekayn jiray.
Haye.
Aniguna waa iska aamusi jiray because haddaan xitaa haddaan hadlo waa laydilaa. Markaas aan nabarkaa uga badbaado unbaan falowgeeda markasta qaban jiray.
Ah, okay, marka maxaa la dhahaa, reerkan dambe oo ku soo watay, ma fahantay?
Haa.
Reerkan dambe oo ku soo waday oo ku keenay ba iga damiya. Reerkan kale oo ku soo waday oo ku keenay maxaa la dhahaa waxad iisu Ha, Arsaba yay ahaayeen?
Addis Ababa. Ayaguna faamiliga ayaa isla ahaayeen, waa is yaqaanaa. Islaantana waa islaan Habar Yoonis oo nin ku sheegay, inantana waa inan Araba. Markaa reerkanay soo korsaday bay hablahooda wax isku yihiin.
Haye.
Markay soo koray adigu halkan ay keeneen, dacwad bay dhaheen, waan kuu xareynaynaa. Baasaboorkii bay saareen. Islaantu markasta waxay igu hanjabi jirtay amba igu handadi jirtay, weligaa cidi kuma kaxaysanayso, macnihii weligaa cidi waxba kuguma falayso, macnihii eryo aada u xunxun. Markaas ana dheg uma dhigi jirin, waxaan oran jiray haddaan la kaxayn Ilaahay baan leeyahay.
Haye.
Bacdeen markii dambe way tageen, waxayna maxay tahay koris bay igu wadeen. Bacdeen way tageen. Markii ay tageen waxay dhaheen markaan tagno ayaan kuusoo dacwoonaynaa. Kadib waxay damceen inay khaayimaan, macnihii dib wadankii iigu celiyaan. Waxaan ku iri halkanaan iska joogayaa, dacwadeeda halkan iga bilaaba, wax lacagaan idinka baahanay ma jirto, waxba idinkama baahni. Kadib waxay dhahday gabadhii dacwadda ii waday, awal inantayada inan yaraan walaalanahay baan ku kaxaysanayaa dacwadeeda gebigeedaba.
Haye.
Walaashay baan ku kaxaysanaya, awalba dacwad kuma wadin. Saasay markii dambena waa iskaga aamusay, waayo iyada ayaa le maxaan samayn karaa, ma iska aayar baa iska aamusay.
Marka meel cidlaa lagaaga tagay?
Ya, meel cidlaa, cid islaam oo ii joogta lahayn, reerkaa jaarka ay nala soo degay mooyaane aan cid kale aana ka aqoon. Adiis ayaa igaga tagtay gabadhaas. Ilaahay ha garab galo, gacanna Allaha siiyo. Ayada ayaa garab gashay, gacanna ay siisay, weli alaankaana ay siinaysa, ana la jooga.
Okay, marka Berbere xaafadee ka degneedeen?
Saldhiga weyn agtiisaan deganay.
Saldhigga weyn agtiisa?
Haa.
Okay, Berbere inta
Guriga waan ku dhegsanaynba.
Saldhigga weyn guriga agtiisa ku dhegneedeen, guriga ku dhegana aad degneedeen?
Haa.
Okay, marka adi in lagu soo xaday iyo in lagu soo korsaday see ku maqashay? Ma ayagaa ka hadli jiray?
Haware, haa, kol iyagaa ka sheekaysan jiray. Dumarku markay isku soo wareegaan, waad aragta, waa mixnad badan. Iyagaa ka wada sheekaysan jiray. Inantan waa tan, waa tana, waa inantaydii, tana waa inankaygii, inantaasna maxay ahayd, hooyaa keensatay oo macnihii ay korsanaysa, waxaasay dhihi jireen. Kadibna meel baan ka soo qaadnay, waa kaas, saas iskugu sheeki jiray, saas iskugu sheekayn jiray.
Marka meelaan ka soo qaadnay maa lagu dhihi jiray mise waxay ku dhahayeen waan kusoo xadnay?
May, meel baan kasoo qaadnay dhihi jireen. Marna saasay badan saasay dhihi jireen mar kastaba.
Okay, wax faamiligaaga ah ma kuu sheegeen, ehelkaaga meesha kaasoo heleen?
May, waan weydiiyey dhowr jeer, xitaa da'dayda ayaan weydiiyey. Xitaa meesha fa waxaan ku yidhi, hooyadii iyo aabahay meel allaale meel ay joogaan ma garanaysaan, ii sheega. Maya, may, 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 may baa dhihi jirnaa. Adiga xagga da'dana waxay dhihi jireen cid kaa weyniba adduunka ma joogto, cid aad leegtahay camal adiga adduunka ugu weyn. Daryada noocaasay dhihi jireen.
Okay, hadda ka hor meel ma lagaa wareystay reerkaaga, ma baafisatay?
May, maxaan baafiya? Maanaa garanayo ya xaggeen ka baafiya? Marka wax laguu sheegaa wax baafisaayo, sababta waxba lii diiday.
Marka ayagaa kuu diidanaay?
Haa. Marka inay soo xadeen iyo inay soo macnihii meel iga soo qaadeen, labadaas ayaan kala saari la ah.
Ha, okay. Reerka marka ku soo koriyey oo kugu dambeeyey oo gacanta kugu haayay, maamadaas magaceeda ma ii sheegi kartaa? Nuura, soo dhawaaw.
Kinsi weeye.
Kinsi baa la dhahaa. Kinsi aye?
Haa, Kinsi Tarabi.
Kinsi Tarabi waa Isaaq maho? Waa reer Waqooyi, waa Somalilander.
Haa.
Isaaq yay ka tahay?
Waxa weeye Habar Yoonis.
Habar Yoonis yay ka tahay?
Habar Jeclo. May, Habar Yoonis weeye.
Habar Yoonis yay ka tahay?
Habaryar qabiilada saa uma sii aqaano, laymana sheegin.
Ha, laakiin qurbaha waxay ka degan tahay, igu tirahda Finland.
Finland oo caasimada bay ka degan tahay.
Helsinki ay degan tahay, caasimadda.
Haa.
Okay, waxaan halkaan aan fariin ugu dirayaa ama aan ka codsanayaa 130kiina qof oo i daawanaysa, qofka yaqaano Kinsi, Kinsiya furahaaga hayso. Halka qof oo waxa kala furfuri kara waa Kinsi. Okay, maamadii Ogaadeen ma nooshahay?
Wallaahi habaryara, inay nooshahay iyo inay dhimatay beri hore anoo yar baa iigu dambeysay, ma garanayo.
Okay, Berbere yaa ka taqaanaa? Reer Berbere yaa taqaanaa?
Reer Berbera anigoo yar baa laiga kaxay, wax badan kama sii garanayo. Xagga hawdkaa wax badan ka aqaano.
Okay, magaalada aad degneed oo aad ariga ku raaci jirtay, soo lagama yaabo dhankaa ee Jigjiga inay adma waxaa is leedahay Somaliland ku dhalatay ee Somalilander baa tahay, mise waxaa is leedahay waxaad ka timaaday dhankaa iyo ii sheeg dhankaa iyo waxaa ka timaaday Kilinka Shanaad?
May, Somaliland baa ka imaada.
Waxaa is leedahay Berbera ku dhalatay ama Hargeysaa ku dhalatay ama meelahaasaa ku dhalatay?
Ma way ii sheegay inaan Berbera ku dhashay.
Okay.
Laakiin ciddii iigu dhashay ma iimay sheegin ee ciday tahay toona.
Okay, reerkaaga haddee ku marka adi wax astaan maa leedahay oo ku dhalatay?
Wax afsaana?
Haa, jirkaaga wax astaan ah ku dhalatay maa jiro?
Wax astaan aan ku dhashay barabaro yaro badan baan leeyahay.
Ah, okay. Waxa kale aan ku weydiiy, maamada kula joogta ma kula joogta hooyo ah eedada ku haysata?
Haa.
Way idiin sheegtay xaafadda Berbere ka degan, waxay tiri saldhigga gadaashiisaan degnaa. Maamada idhi, maamada raalli ma ka tahay inaan waraysto? Iisoo weydi.
Maamadu habarare waxba kama garanaysaba.
May, waxaan rabaa inaan weydiiyo online in waxa aa sheegay. Ani xalay waan waraystay. Xalay maamadoo hurda isoo wacday, saqdi dhexa isoo wacday. Waxaan rabaa just inaan confirm ogaado, maxaa lagu dhaaf Soomaali, inaan ka ogaado waxaan sax inay yihiin ina kala.
Haye, kugu dhiibaya.
Haa, igugu dhiib. Weydi kow raalli inay ka tahay codkeeda inuu banaanka u bixi karo.
Waay.
Waa hana ku dhe.
Haye hooy. Waa xanaaq.
Alo.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam raxmatullahi barakaatu, walaalle.
Live baan ahay, raalli ma ka tahay inaan laba su'aal ku su'aalo?
Haa walaalle, wax dhiba male.
Jazaaka Allah khayr. Gabadhaan yar isay kugu soo gashay?
Yaa walaal?
Gabadhaan say kugu soo gashay?
Walaal, gabadhaas waxay ugu soo gashay reerka jaar baanu ahayn, xaafadda ay la joogtay inantu.
Haye.
Hal guri baan wada deganay.
Hal guri maxaa ka wadaa? Hal fooq?
Oo maaragtay dee caruur shan hablood oo kale iyo iyada ayaa joogay. Markaa waxay ugu tiri hablaha waxa dhalay habaryartay, islaanta waa ayeyday, saasaan u qabnay. Reerka waanu isbaranay. Aduu calaa xaasil reerka marka dambe way tageen iyo way dhoofeen oo Finland bay aadeen.
Reerkii oo dhan?
Reerkii ay la joogtay.
Haye.
Markay reerkii Finland tageen, markaa gabadha yaradana igu soo wareegtay, halkaasaanu isku baranay. Markaas ba aniga nolosheeda wax iiga sheegtay, wax aan hore aan ka aqaanay ma jirto.
Markay adiga kugu soo wareegaysa, ilaan qof socdo oo nool si aad u qaabilaysaa, maxay kugu tiri markay gurigaaga kuu soo galaysa, ku imaanaysa, maxay kugu tiri?
Waxaan u qaabilayaa walaalay, waxaanu deganeen hal gembi oo keliya. Etoobiya maaragta saaba guryaheedu waa gembi gembi. Dabadeedna cid badan baa gurigaa wada degan, gurigaan wada deganayn, caruurta isbarteen, reerka waanu isbaranay, waanu isu wareegi jirnay, reeraan isdhex galnay buu reerku ahaa. Marka inantu ina yaro markaa iyo aniga reerka ku cusub oo araggeedu noogu horreeya mahayna, reeraan wada deganay bay ahaayeen.
Haye.
Oo qof iyo qof isu baranay.
Haye.
Dabeedna saas baa aniga igu soo wareegtay. Dabeedna reerka in yar markay sii maqnaayeen bay maalin malcaamad aaday. Malcaamadii markay ka timi waxay ii timi iyadoo ooyeysa.
Haye.
Maxaa kugu dhacay baa aan ku yidhi. Waxay ku tii waxaan rabaa habaryaray inaan la hadlo Hana Abokor.
Haye.
Waan ku dhaha booy, haddii maaragtay reerkii reer aanu isbaranay uu ahaa oo hadhow la odhanayo maxay tolay anaa shaqaba waxaan ku lahayn, habartaasaa inan tahay dabada kasoo riixda, iyadaa miidiyaha keentay, iyadaa ka hadlisay. Abar reerka iska dhaaf, annaga nolo noolo, carruurtaa ka mid noqo, wax alla waxaanu qabno nala qab.
Ilaahay ajar iyo xasanaad ha kaa siiya.
Magac haddaad u baahan tahay carruurta magacoodaba qaado, faraha kala bax reerka, iska badaa.
Haye.
Adigu calaa xaasil xalay markaa anigaan ogeyno maantii hore ay is leedahay dee way ku hor istaagtay ayay xalay markaa adiga kula soo hadashay. Saaka ii sheegta, waxay ku tiri habreeray Hanaa Bukor waan la hadlay, saakaan la hadlay. Waad hadashay soo maaha? Haa. Anumaan kula ogaa maya. Haye, waxaa la waxadayso sii daba waxbaan la hadhay.
Haye.
Dee marka anigu nolosheedii hore wax alla waxaan ka ogahay ama wax xitaa meelahan magacyadooda hadda ay sheegayso xitaa ma aqaanay anigu.
Marka adigu waa qaabishay, waxaad tidhahday soo dhawaaw, gurigan ka mid noqo.
Caruurtaa ka mid noqo, magacoodaba qaado, waa cun cab ilaa intaad ka dhimanayso, ilaa intaad ka guursanayso. Adigu iskaa, adigu haddaanad meel u aadin kuwaasaad ka mid tahay. Caruurta aabahoodna saasuu ku yidhi.
Horta marka ugu horeysa waxaan ku leeyahay jazaaka Allah khayr, Ilaahay ajar iyo xasanaad aan dhammaanin Allaha kaa siiyo.
Innagoo dhan aamiin.
Waxaan waa gabar, wiil iyo gabar waa isla meesha. Sanadkan wiilashaaba loo baqaaba, gabdhihiiaba anba aan anigu waxaan leeyahay waaba okay, wiilashaanba u baqdaa anigu sanadkan la joogo. Saas iyadoo te waxaan waa gabar, waa bilow aadin, hooyo iyo aabbo wanaagsan maysan soo helin, dad xun baa helay oo bahalo ah. Waa ayaan darro, waa ayaan darro. Marka ugu horeysa waxaan ku leeyahay jazaaka Allah khayr, ajri xasanadan dhammaanin Allaha kaa siiya. Ummadda Soomaaliyeed way kuusoo duceynaysaa. Aniguna halkan waxaan ka baafinayaa oo aan ka baafinayaa hana sidaa dadka u caawisid Ilaah, aamiin ya Allah. Faaduma dhammaanteen. Anigana halkan waxaan ka baafinayaa Kinsi Tarabi oo Isaaq ah oo ii sheeg, maxaa la dhahaa, ii sheeg, oo Habar Yunis ah oo hadda meelay ku suganta gabadhan weydiin doonaa insha Allah. Maamadaasaa taqaana, maamadaasaa furaheeda haysa gabadhan, qof kale oo gabadhaa
Waa inay ha hadda way hadashay, hanay way kula soo hadashay, media way soo gashay. Waa inay hadda wixii iyagu ay ka og yihiin waa inay caddeeyaan.
Absolutely.
Hadday meel ka soo qaadeen waa inay yidhahdaan halkaasaanu ka soo qaadnay. Hadday maxay toolay si kale ay kusoo gashayna waa inay iyagu caddeeyaan oo keliyaba, maadaama iyada media soo gashay. Haddayna anigana i dhegaysanayso kisi waanu guri waanu wada degnay, waanu isgaranaynaa, gabdha ilmaadeera baanu nahay. Waxaan leeyahay walaalay macaanay, gabadha yare iyadaa hadashay, iyadaa miidiyaha gashay, Ilaah baa saa igaga sarreeya, shaqay shuqulkuma lihi.
Maadaamay media gasho, iyadu hadashay oo barihii bulshada iskeentay, hala caddeeyo oo keliya.
Absolutely, gabadhan reerkeeda in loo raadiyo waayo.
Hala caddeeyo, waayo waxay tidhi ma seexdo, waxay tidhi waxba caloosheeda ku wareegaya. Weligaaba maxay toolay, hooyo u noqo, aabe si, walaal si, waxa doonto si, waxa ka maqan Ilaahay unbaa siin kara. Haddaynu kulligaa wadno ma siin karayo.
Ma siin karna, beenta ma la siin kara.
Wax kasta haddaynu u samayno ma siin karno. Waxa ay tabayso inagu waxaynu siin karayno ma aha.
Nacam. Anyway, waad mahadsan tahay walaasha, jazaaka Allah khayr. Gabadha yar ii dhiib mar kale.
Haye.
20 gabadha meeqaa sana ku qiyaasi lahayd? Iidan iid waxay tiri 20 sanaan jiraan ilaan ku qiyaasan. Habar yar.
Soo dheere. Halo.
Haa, habar yar, da'daada meeqaa sana? Adiga 20 sanaan jiraa igu tiraahdi maaho?
Haa, 20 sano ayaan ku qiyaasaa markaan qiyaaso.
Okay, haddii ay ku dhagaysanayaan dad reer Berbera ah ee ku yaqaano, ee aabbahaaga yaqaano ama ehelkaaga yaqaano ama waa reerkaaga yaqaano, maxaa ku oranaysaa?
Cid allaale ciddii taqaano waxaan ka codsanaynaa saa u dhaqsaa badanna ila soo xidhiidhaan.
Nambarkayga waa +46 761 54 36 05. Habar waxyar ii sug, ma fahanteen Soomaaliyey? Gabadha Kinsi la dhahaaya ee Habar Yunis ah ee reer Berbere ah. Okay, Kinsi maanta intee ku suganta ma taqaana, habaryaro?
Haa, waxay ku sugantay Finland ayay ku sugantay, caasimadayna ka joogtaa, laakiin xaafadii ka degantay ma garanayo.
Ilmaheeda ma taqaanaa? Macan haddaan wax haddaa Kinsi ninkeeda ma taqaana ama ilmaheeda magacdooda ma taqaana haddaan ku baafin lahaa?
Nin horta Ilaahay ha u naxariistay, ninkeeda wuu dhintay.
Aamiin.
Caruurteeda waxaa la dhahaa mid Ayaan baa la dhahaa, way la joogtaa. Maxamed iyo Nimcana waxay joogaan Hargeysa.
Ayaan ma adigay kula joogtaa mise Kinsi bay la joogtaa?
Kinsi bay la joogtaa.
Ha, okay. Soomaalida Finland degan, special dadka reer waqooyiga ah ee Habar Yunis ah, waa laiswada yaqaanaa. Kinsi baan u baahanahay, Kinsi therapy u baahanahay. Waa muhiim, waa muhiim, waa muhiim. Gabadhan afarteeda nambar iyo furaheeda waxa haaya ee la ogaan kara meesha laga keenay. Xitaa islaantii Ogaadeen nambarkeeda waxaa laga helayaa iyada. Islaantii Ogaadeen gabadhan soo korsatay kow waxaa laga heli karaa waa Kinsi waaye. Qof kale oo ina caawin kara ma jirto. Anigu waxaan reer Berbere isla Saalax ha soo hadasho. Marka iyo dadkii Berbere degnaaye ee yaqaan islaanta Ogaadeen magaceeda ma sheegi kartaa oo reer Berbere kula kugu korsanaysa magaceed?
Xasnaa la habareeray, waxaa la dhahaa Xasna.
Xasna aya?
Xasna Udan Cashuur baa la dhahaa.
Xasna Udun Cashuur oo reer Berbere ahaan jirtay. Qofkii yaqaano, please and please, nambarkayga waa +46 761 54 36 04. Af Soomre waqooyi waxay ku dhahaan Af Soomaali kuma naqaan. Eryadaada Soomaaliga aad ku akhrinaysa telefoonada anigu garan mayno. Af Ingiriis baan kugu sheegayaa. Waa af +46 761 54 36 05 waa nambarkayga. Fadlan and fadlan, reer Berbere ma tahay? Xasna, Xasna aya, Xasna maxaa tidhahda?
Xasna Udan Cashuur.
Xasna Udan Cashuur baa la dhahaa. Waa Ogaadeen, waa reer Cabdulla. Ilmaheedana waa waxaa igu tirahda waa Isaaq, waa Arab maaho?
Haa, Faadimo iyo Mustafa la dhahaa ee la kala dhahaa.
Faadimo iyo Mustafa ma noolyihi marka Faadimadii Mustafa?
Haa, waxaa la dhahaa Faadimo Cismaan way nooshahay, Mustafa Cismaanna wuu nool yahay.
Reer Berbere miyaa hadda?
Haa.
Reer Berbero, idinka idin saaran tahay. Soomaalida Berbere degan, Somaliland, reer Somaliland idinka ila hadlayaa. Gabadha Kinsi baan la hadlayaa. Qofkii yaqaano reerkaasayto maamadaas Ogaadeenka ahayd Xasna Raxma xabiibtii soo dhawaaw. Qofka yaqaano maamadaas iyo gabadhaas iyo reerkaas, please and please. Gabadhan waa gabar yar, hooyadeeda ka maqan, aabaheeda ka maqan, ehelkeeda cid ay taqaana ma jirto.
Ma fahantay? Qof ay taqaano, hooyadeed ma taqaano, aabaheed ma taqaano, walaalkeed ma taqaano, walaasheed ma taqaano, ciddeeda dhan ma taqaano. Qof ay taqaana maba jirto. Marka aan is caawina, weligiin waa i caawin jirteen. Cajalkan share gareeya, waxa u geysiin YouTube-ka soo gelina. Dadka YouTube-ka iga daawanayo, please and please, reer Berbere dhan ha loo geeyo oo reer Somaliland dhan ha loo geeyo. Dadkii horaan ka hadlaya, anigu 20 sano ka horaan ka hadlaya, ma fahanteen? Oo ha loo geeyo dadka Finland degan. Kinsi walaashay macaan, qofka kula hadlaa waa Hana. Ila soo xiriir, nambarkayga easy waaye, baraha bulshadu ku jira, meel buu ku jira. Please and please, isoo wac. Ugu dambeyntii, ummadda Soomaalida ku dhagaysanaysa, eedo, maxaa leedahay?
Dhammaantood waa salaami. Waxaanan ka codsanayaa saa ugu dhaqsaa badanna inay ii soo caawiyaan. Waalidkay meel kastay joogaan waa inay iga keenaan, siiba reer Berbera.
Waad mahadsantahay, habar macaan. Dhow waan kusoo wacaa insha Allah. Asmo Kulmi waxay soo qortay anaa reer Berbera ah. Ii kaba gasho hadda, ii kaba gasho, inaa adeera, ii kaba gasho, ii kaba gasho. Beri kabahaaga intaa xiratid, islaamaha Berbera ma ar 80 jirka inta ag fariisatid. Xasna Aduun, Xasna Aduun Canshuur hala raadiyo. Islaanta waxay joogtaa igu tirahday Malabo maal dhahaa mise Malabo, magaalo ku taala Qabri Daharo banaankeeda. Ay degan tahay. Aad baan idiin salaamayaa. Habeenku ha idiin wacnaado, maalintu ha idiin wacnaato. Soomaaliyay, aan isu gargaarna, aan isu gargaarna, aan isu gargaarna. Adduunka waxaa ka qaadaysiin ma jirto, wax aa ka qaadaysiin ma jirto. Qofka information gabadhan ka haya, please and please, please and please. Asma habarir macaan, waa kuu duceynaa. Beri ii kaba gasho. Islaamii reer Berberwaaga markuu ku barya salada reer waqooyiga, salad baa tirahda, anaga dambiil baan ahnaa. Salada intaa qaadat islaamaha reer waqooyiga daran. Haa, Kinsi Tarabiin hala raadiyo Finland dadka degan. Iisoo raadi Asmoo, khayr Allaha ku sii, habar macaan. Nuura iyo hosoknat de jättemycket, hur mår du? Swedisha ku hadla, raali noqda. Xasna aadun bay ku tirahda, adun may tira, ma aqaan. Waxaa igugu daran, ari baan raaci jiray tidhaahde, biyana ma haysan jirin, cumbaahiyana waa idili jirtay. Mustafa iyo waxay tiraahday magaci kale ma xasuusta. Cashar gadaa inaa u daawado waayo, cashar gadaa inaa u daawado waaye. Waa idin salaamayaa. Habeenku ha idiin wacnaado, maalintu ha idiin wacnaato. Qofa wuxuu isoo qoray Hana waa qurux badnaatay. Waad mahadsantihiin. Xasna Aduun Cashuur weeyaan, sax. Faadma soo qortay. Mahad Cawil, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Soomaalida meelba aa wada joogtaan waa idin salaamaya. Somaliland, Jubbaland, Hirshabeelle, maxaa lagu dhahaa, isheeg, Puntland. Sanad guuradii Puntland baa soo dhow. Iyo wad sheekada talo ma aadaa Soomaaliya, ma aadaa xaflad? Xaflad ma taga anigu, waayeel baa noqday. Xaflad iyo riwaayad iyo show iyo waxaas ma aada. Ilaahay amarkiis. Alla Ilaahay wuu i jecel, Ilaahay iga soo madoobeeyey, Ilaahaygi iga soo madoobeeyey, alxamdulilah. Iisoo duceeyey inta yaro ii harsana inaan Ilaahay iga tirtira. Aamiin dhaha, ducadiina waa kacda. Aamiin ii dhaha. Wewe waa kasii baxaa, qadka kuma sii jira. Aad baan idin jeclahay, waa idin salaamaynaa unukuwa fara badan. Ma aadaa xafladii Puntland? Maxaa ka raadiyaa? Ii wada sheeka, waqti maba jiraba, ma baxaayo waqtiya. Ilaahayga iga soo hadeeyay xaflad, riwaayad ma taga oo show. You looking be alla Rihanna, Rihanna, mwah. Rania, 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 sweetheart, how's Canada? Ducadiina waa kacaysa. Soomaaliya, iisoo duceey. Dhakhtar baan lahaa, dhakhtar baan lahaa Axaddi. Jawaabti baan sugayaa insha Allah, insha Allah jawaabti baan sugayaa. Jawaab aan ku farxa Ilaahay inuu iga soo jawaabsiiya insha Allah biidn Illaahi kariim. Aan sugayaa. Waxaan rabaa inaan waco berri baan wacaa dhakhtarkayga. Marka waa ogaanaysiin insha Allah biidn Illaahi kariim. Live waan soo galayaa, live xitaa waa soo galayaa, ma fahanteen? 10 daqiiqa ama 5 daqiiqa, you have to know.
Dhakhtarkayga wuxuu isoo dhahay, because ducadiina ku socdaa, Ilaahay shar iyo shaydaan ba Allaha naga qabta. Waxaa halkan ugu duceynayaa ummadda Soomaaliyeed meelba awada joogtaan, especially walaashay Hinde Xaaji Axmed oo Stockholm degan, gabadhi walaashay la dhalatay kansarka ku dhaca. Idin dhahay, walaalayaalo, igugu soo duceeya, igugu soo duceeya. Caafimaadka Ilaahay baa haaya. Halkan waxaan ka salaamayaa Saynab iyo caruurteeda, insha Allah biidn Illaahi kariim. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. 114-tii qur-aankaan idinku salaamaya. Hooyaday waxaa leeyahay, marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay hooyo la-aana ma dhigo, Ilaahay dad la-aana ma dhigo, Ilaahay Soomaali la-aana ma dhigo, Ilaahay diin la-aana ma dhigo, Ilaahay salaad la-aana ma dhigo. Marka waxaan idin leeyahay, inta xanuunsanna caafimaad Allaha siiyo, inta dhibka ku jirtana dhibka Allaha ka qaado, inta ummadda Soomaali dhib kusoo wadana Ilaahay baan hor istaajinay. Wax walba soo socdan waxaan leeyahay, xasbiya Allah wanicma alwakiil, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Wax walba soo socda waxaan leeyahay, xasbiya Allah wanicma alwakiil, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiina. One thing baan dhahaya, waana kasii baxayaa. Waxaan rabaa information muhiim ah inaan idiin sheego waalidiinta Soomaaliyeed. Wallaahi waxaan sameeyey baaritaanaan sameynay, aniga qola isla shaqeyno. Sanad ibar baan baaritaan sameynayay, aniga qolaa isla shaqeyna. Waxaan soo ogaaday oo aan soo xaqiijiyey dadka caruurta laga qaato, reportkaas waa soo bandhiga doonaa, dadka caruurta laga qaatay inaanan waxba layska qaadanin. There is a something behind that person. Af Soomaali haddaan ku sheega, waxaa waaye qofkaas gadaashiisa wax qurqurmoon baa ku qarsoonaa. Marka caruurta layskama qaato, to be honest with you. Horta markaa kun jeer baan idiin sheegay, laakiin aniga waxaa Ilaahay ugu mahadcelinayaa, aan ummadda Soomaaliyeedna ugu mahadcelinayaa inuu jiro social worker ama social service. Caruur layska qaadanaana meeshaan ma jirto. 100 qof ay ugu daawanaysin ugu yaraan. Caruurta maa laynka qaata idinka? Qofka caruur dayaca xafladda qaata maayo maa xafladda waa istaajiye. Odagayga wuxuu igu dhahay, xaflad ma aadi kartid oo aroos ma aadi kartid 10 sana ka hor. Waa istaajiye. Marka maalin walba inaan isqa qabsano, aniga 56 jirkii waxaa noola qaatay inaa ammaanka laysi siiye ma aho. Aniga xaflad ma taga, astaqfirullahi alcadiim, been kama sheegaye. Anaa iska daayay, anaa go-aan ka gaaray xaflad inaanan tagin, aroos tagin, show tagin, meel tagin. Dembi le kasoo qaadaya. Maxaa kasoo faa'iida hadda xaflad haddaan taga? Dhaaw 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 dhaaw, ii wad sheekada, halkaasaa laga baashaalayaa. Ii wada, maxaa isku dhacay? Waa idiin xisay islaamihii burburnay aawiya kuwii 300 ahaa. Soo kac, soo kac, soo kac, kor soo qaada. Ma joogtiin? Alla yaa ila khusr. Meeqaa daqiiqa Facebook ku jira? Allaha 8 daqiiqa, 8 daqiiqa waa qaraxaysanayna, waa baxe. There's always something behind it. Yes, ayaanita ahana 56 jirki ma weynaada miyaa? Isare xaa in daba dhigay dadka da'diisa, xaa in daba dhigay. Gabadha waxay isoo qortay, mataqaana, alla commentkiina wallahi waa jeclahay. Gabadha waxay iso Dahaba, alla waa ikana, alla Dahaba cadeydhay, maney luuley qureeshey xabiibiyey, waa ku salaamay. Qaybtaada labaad programka ilaa hadda waa sugayna ogaabiyaha. Aniga gabadhaas waa program aan ka qabtay, qaybtii labaadaan ka qaban lahay waqti baan u waayay, laakiin waa kaa qabanaa insha Allah biidn Illaahi kariim. Waa soo diyaarinayaa. Maxaa la dhahaa, ii sheeg. Habeen dambena waxaan qabanayaa gabar ilmo ka maqan yihiin. Horta waxaan idin weydiiyey, walaalayaalow, anigu ilaa hadda anigu waxaan fahmi la'ahay. Ister xabiibtii, dhib malaha macaani. Waxaan, why you so sorry, sweetheart? You didn't do nothing. Qadka waan kasii baxayaa. Soomaali sujuu waxay dhahaan Sawaaxili wuxuu dhaha mataqaanaa asafundisha na mamayo funzi na ulimwengu. Soomaali sujuugna waxay dhahaan mataqaanaa, Soomaali sujuu waxay dhahaan mataqaanaa markay wareeraan. Soomaali sujuug waa jeclahay, mowdkaas af Soomaaligoodaan jeclahay. Waa idin salaamayaa Soomaali sujuuga. Caqliga Ilaahay ma aragtay caqliga marka la qaybinayey oo marka la qaybinayay Soomaaliga waa soo daahayn kuwaas ayagana waxbaa kasi ah. Waa bilcaane, maxay sheegay iyada? Horta waa naage. Bilcaan waaye, ma bilcaana sheeka kabisa waa dhammaatee sheekada. Allah kuwaya ahaana dumar abiis garay. Aniga nin sujuudinado ka soo hadhaan hada wax kuma darsatee, wallahi bilaahi.
Na ilaaha waxba ha igugu darin sujua. Nimanka reer koonfur ka imaadana waa been badan yihiin. Kulli maaha, laakiin kulli maaha, kulli maaha. 56 jirkayga ku jiro oo Muqdisho ka imaaday oo maskiina oo baari ah. Ma fahanteen? Ii daaya idin dhahay, ii daaya dhagoolkayga yariiska ahaa. Markaas mid ma aha. Ilaahay kuwa singalada wax fiican ha u sahla, annagana wax fiican Ilaahay ha noo soo fiicna. Wax fiican haddaan haysano waa idin duceynaa. Naagihii singalada 300 oo kiilo, naagihiin iscaataya idin dhahay, orda iscaataya, gym taga, iska caataya, meesha iska shaqeysa. Mar baa la joogaa. Ani everyday waan socdaa gym. Wallahi waxaan idin sheegayaa every day. Hadda fiiri, maanta waxaan soo socdaa idin tusiinaa su inko jakidog waa idin tusiinaa. Maxaaba horta wax laga murmaaba? Sug, aaw stepkii? Mujeedin bahashaasayto maanta intaasan soo socday. Mujeedin wuxuu kuu sheegaa waa 10,000 step every day sameeya. Dumarka Soomaaliyeed waa ku baryaa, qof walba, gabar walba oo Soomaali ah, 10,000 markaad socoteed. Waxaan soo socda aniga maantaan baxay, saakiaan baxay, 8 kilometers, 8.7 baan soo socday. Every day 10,000 step haddaad socotid, laan dheeraate. Wallaahi baruuri adiga waa isdaynaysin, adiga iyo baruur waa isdaynaysin. Hadda qofaa isoo qorahana waa cayishintay ka cayile naya, maasha Allahna dheh. Qamaarka markaan isku dhijinaga cayilin baa lay malaya. Horta ma ogtii qamaarka nab isku siiye markaas caamihii kuuskuusnaa intay soo baxeen waa cayilantay kuleeyihin hana cunina. Aad baan idin salaamaya. Habeenka idin wacnaado, maalinta idin wacnaato. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Cafisi masaamaxa adduun iyo aakhira. Ilaahay dembigeena dembi waar Allah dhaaf. Aamiin dhah. Waa sii baxa, waa duceyna. Owliyadii baan ahay, ducada ana iga timaadee. Jareera u ahay, jareera ay. Weligay wax ma dhicin, weligay dad ma dilin, weligay dad ma khayaamaynin. Maxaa ninkaan daba dhigan meeshaan degnana idinkaa inkaga soo qaxnaa. Waadna bursataan, waadna qaxisaan, waadna rafaadisaan. Ilaahay waa joogaa, laakiin Ilaahay waa joogaa. Dahaba, thank you. Soomaali Bantuan u ahay, jariirta qurux badana, maasha Allah. Ayaanita, Ayaanina waa ku salaamay xabiibtii. I love you so much, guys. Waa idin jeclahay. Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin cizeeyo. Ilaahay wax badan waa kusii jira, laakiin you know what, dee booyaasaa ahay walaalayaalo. Waxaa laga soo guri inaan nadiifiyo. Waxaan rabaa dhar inaan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, soo dhaqo, qasaalad inaan keeno, qasaaladaan dalbaya, internetka inaan gala, qasaalo dalba waayo. Adduunya warba waa warba war saas. Howl ma dhammaanaysa, howl ma dhammaanaysa. Kowdhah waa idin sii daaye. Welcome TikTok. Acuudu billaahi min ashaydan. Walaalayaa, su-aal baa idin weydiina. TikTok haddaan soo galo maxaa dhahaa? Maxaan ku hadlaa TikTok? Ani saacaddaas iguma filna intaa siirisa. Teeda kale, TikTok haddaadan naas wareejinayn aad howlahaas ha gelin. Samafalo ayaa tahay bes. Howlaheen gala layma xukumo. Batriya naagta wadato waa laysoo daysay. Daysan baa laydhaha. Fartaan doonaan qoraa. Naagta waa kusoo heystay. Soomaalida waxaa idiin sheegayaa heesta hadda soo baxda wadayihiin. Laylama hadli karo, fartaan doonaan qaba. Farxadda anigaa sameeya. Maxaa farxad sameyn? Hoogay ba aa ku jirtiin naagihiina Soomaali 60% waaba rafaadsan tihiin, waaba silacsan tihiin. 10 caruura guriga ku haysatiine oo aadan xanaanaynin. Guryihiina markaa soo gasho daahiyaa ku xiran, waa rafaadsan. Idinkaa ilma iska dhaafba, idinkaaba rafaadsan. Ilmaha xagga ii dhig boorto, naftaadaaba rafaadsan. Maxaa fartaan doonaan qora? Maxaad farta qoraysaa? Waa adaaba 300 oo kiilo sokoraa qabtaa, dhiikaraa qabtaa, ma socon kartid. Suuqa intaa tag, dukaan kugu soo horreya, shaarka qurxu ma gashan kartid. Maantana saasaa u lugeynaysaa, saasaa u lugeynaysaa. Shaarkan ma ii galay? Kan kale ma ii galay? Ma fahanteen? Marka maxaa fartaan doonaan qoraa? Maxaa fartaan doonaan qortaa? Nin waxaa lagu dhahaa isha waa lagu xukumaa madaxa nin ku. Ani waxaa ugu dara mataqaana kuwa aan la abuse, kuwa independentka ma arta, like hana lasoo daysan baa lay dhahaa. Horta barasho wanaagsan. Daysta waa laysoo daystay baadeer, laylama hadlo. Inta 56 jirkaygana wuu isoo daystay, habartay waa isoo daysatay, waa 20 jir. Cid kale aaba anigu u aaba yeelaaba ma jirto. Naagahaas camal car intay wax iska soo dubaan, intay wax iska soo duwaan, car ha dhahaan. Waa naagaha la abuse garaysta ayaanay batriya, waa naagaha la abuse garaysta. Naagaha waa soo galaa fartaa taanaa qora iyo wada sheekada. Hadda anigu reer nabadii noole waxaan ku leeyahay fartaan doonaan qornaa. Dowladda unuka askale xaad naga rabtiin. Anigu dowladda waxaan leeyahay, anigu heestaas waxaan kusoo qaadanayaa nabadii nolole. Waa idin salaama dad Soomaaliyadoon jeclaha tihiin.
Dadka qaar uma jawaaba, dadka qaar xanuunsan maba u jawaaba. I will block her. Naag baa soo caytamaysa inboxka, uma jawaabay, ha u jawaabina. Nasre Xooshaa timaada, xabiibi, aan ku siiye. Marka maxaa la dhahaa? Ii sheeg, fartaan doonaa qoray kule. Waa naaga wada abuse ku jira, waa abuse-an yihiin. Balaaya idin abuse-tay. 300 oo kiilo waa. Nasre Xoosh dumaash, ma soo laabatay? 56 jirka walaashiisu naa ma soo laabatay? Ma Soomaali baa joogtaa? Fartaan waa 300 oo kiilo. Fartaan doonaa xaa far qoraysa? Adaaba sakaraad ah, adaaba geesgees u socotide oo saasaan u socotid. Yaa Allah, yaa ku toosiyaa taagan tahay. Nindhaha orod, kabta isiiya, isiiya, kabta, kabta isiiya. Ilmahaasaa u garaacda. Kan baa ani kan kanaa idin yaqaana. Kan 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 orda iscaatay ee gym taga. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Isar mis tirahdeen, xabiibtiyey, fartaan doonaa qoraa kula xaa fartaan doonaa qoraysa. Waaba jawaan galeeya baa tahay oo adigaaba soconay sida Allah Allah. Nimanka Soomaaliya dulqaad badana aaw, ragga Soomaaliya caawiya i daawanaya. Soo yaaca, soo yaaca, waa dulqaad badantiin, wallaahi wabilaahi oo tala. Naag 300 oo kiilo wuxuu leeyahay, "Baby, ii waran, see tahay xabiibi? Waa qurux badan tahay." Alla, muxuu been sheegayay idan intaas waxay, ha wallaahi waa qurux badan tahay dhaha. Caqli kale ma qabaan. Caasho Cismaan waa ku salaamay, xabiibti. Naagaha Soomaalida baalada ka rafan waa kasii baxa. Fartaan doonaa qoraa. Naagaha Soomaalida caqligooda idin sheega waa dahab. Naag Soomaalida, wallaahi bila, ani qof hadduu dahab ii keena, haddee haglaysi hagta iga qiim badan. Naag Soomaalida ayaana waxay leedahay, mataqaanaa, alla kuwa hadaa dhah waa ka sheekeynaya iga daa, kulli ma aha, laakiin raggeedaa ku jira. Gabdhaha Soomaaliya gabdho waxaa ku jira aniga iga fariisan baa ku jira, la soo daysta like ahaan, laakiin waa is xureyseen maalba saa. 56 jirka bal mar soo bal maxaa tiri? 56 jirka bal mar soo fariisii, soo fariisii. Ma 56 jirkayga inaan soo fariisiye halkaan arabtiin? Hadhowna inaan dhahaa, "My hubby telefoonkaanu ii keenay," si naagaa ogahay, "My hubby kan buu ii keenay, my hubby." Hadhow markaan kala tagan dayuuska codkaa record garay waa kana eygi. Anaa nin ka dhigin, nin ma ahayn walba, nacas buu ahaay, ha nacas buu ahaa. Ruwaayadadaa idiin jirayaa, soo yaaca. Nin ha anaa nin ka dhigay, anaa nin ka dhigay. Caqli kale ma qabtaanay leen. Waa Soomaali waxaa tiin. War waxaan dhahay dadkan asalkiina waa lin abuse garaysan jira miyaa ilma adeeryo? Ilaan waxa waa ii sheeg ka awow ayadayna awowgan soo gumaysan jira. Marka anigu kuma shiraya, ani Soomaali ma ihi, anigu Jareer baa ahay, Soomaali Bantuu ahay. Waana la soo daystay annaga, ma fahanteen? Waana la soo daystay. Saa iga dhaha, timahayga cirey leeyihin, halkaasaa ka aragtid mujadino inaan kala mari waan diida. Ha ii wada sheeka, waa la duqoobay. Alxamdulilah, Ilaahayga intaa na gaarsiiyo caafimaadkana sida baa nooleen oo dhintay oo naga hoose. Ilaahay aygana u naxariista. Sheekhayga Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxiidiin, Allah u naxariista. I know 4 years, I know you 4 years. Maxay iisoo qortay? Sig, I know you 4 years. Your husband is still 56 years. Maxaa ku dabagelay toos? Meeqaa sana ay daawanaysiin? Horta waa inaa habeen idiin soo galaa. You looking beautiful, thank you. Meeqaa sana ay daawanaysiin? Su-aal baa idin weydiina, waan kasii baxa. Su-aasha bisa idin weydiinaya. Dadka YouTube iga daawa doona, comment hoos iga soo qora inta sana. Alla, Zulu baa timaaday. Aan ku siiyo xabiibtiyay, I miss you. Am I beautiful with her? Haddi kale shaash waa inaan shaashashka soo badsadaa. Batiriya 56 jirku igu salaan. Ilaahay ayeeyaha u naxariista, Ilaahay ayeeyaha u naxariista, aamiin ya Allah. Ilaahay hooye intii dhimatay Allah u naxariista, annagana qaatumad Allah inoo sameeya. Aad baan idiin salaamaya, waan sii baxayaa. Dee maxaa ii haysiin? I love you. Maxaa kaloo haysiin? Wallaahi, wallaahi, more than 4 years, my queen. Meeqaa sana ay taqaanaa Riyaana idaa waraysiin? 7 years. Runay, su-aal baan ku weydiinaya, adaa 7 years soo qor. Runay, did I change it? Waxyaalada aan isku bedelay maa jirto? Wax aan iska bedelay maa jirto dhaqankayga, dabeecadayda? Am I same person? Ma sidii 7 years ago unbaan ahay mise waxaan ahay dad baa isbedelay oo ad adkaadee kakanos?
7 years maa idaawanaysa? Gacan baa kuu taagay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ii wada sheekada. Wallahi waa dulqaad badanta. 6 years, my queen. Riyaan, maxaa iska bedelay? Ma isbedelay maalintaa idaawanaysa? Hadda maxaa, what is the difference? Ma haddaa waalanahay mahu maalintaa wiil qabay. 5 years, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallahi waa fiican, dad badanaa ku jira meesha. 5 years ah, what's the difference? Marka same ha, same aa tahay habo, same aa ahay. Waa mahadsanta habo macaan. Hortaas waa lay sheegaa hana same baa tahay. Zula, I miss you too, xabiibti. How are you? Waxaa iska bedela, maxaa la iska bedelaa adduunyadana? Ilaahay maxaa ka qaadaysa? Waa iswaalaysa, waa iswaalaysa. 2da mitro qabriga still qurxley, qurxley baa tahay. Waxadaba walaalkaaba igu darsanaysaa. Faadumo, 56 jirkaas kasoo fure. Waa sidaadii ruun 7 sane taqwaas. Waxaa iska bedelay ma laha, ma aho. Maxaa la iska bedelaa? Maalin ma maalin waa ina horta waa inaan maalin inaan idin soo galo oo aan qoslin oo xanaaqsanahay. 2014kii ah, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, waa 9 years almost. Maasha Allah, tabaar. May, maalin waa inaan ka waalaa. Maalin waa inaan intaan soo fariista. Hor dad ma cayni kari. Horta waxaa idiin sheegayaa, qof soo dabeecad ma qabo, qof sida loo cay ma aqaano. Dad inaan islaamaha, naagaha Soomaaliya inaan burbursado waa laga yaaba. Naagihiina burbura 300 oo kale eeyaa tihin. Eeye, eeye, ilmaha aan ilmaha laga maro moogta. Ilmaha markaa khalad ka gasha waa eeye doofaara ah, waa dhahaa taas. Nuura, 3 years ma i daawataa xabiibtii? Tuisan tag. Ani caadida idiin sheega, waa ey, waa doofaar. 2015kii xafladii ka qayb galay Norway baan xasuustaa. 15 xaflad Norway 15. Wallaahi 7 years aan ku fiirsanaye ilaa iyo baan baaso aado, maxaa, Boosaaso aado jooga. Sidaas ayaa tahay. Maasha Allah, thank you Batriya xabiibti, I love you, thank you. You know what, hal waxaan idiin sheegay, weligii qofkaa tihiin ahaada. Ilaahay cimriga kuu dheeray, aamiin. Batriya xabiibti, dhammaanteen basaa ii jeceshiin baa idiin jecla. Dadka YouTube-ka iga daawada, islaamaha YouTube-ka 300 kor soo qaada. 1da Julay, ha, 1da Julay. Walaale, waaye waaya isoo xasuusisi. Hees baa idiin qaada, waan kasii tagaya. Dadkii hore yaqaan, dadka xabadaha lagu dhalay ma taqaanin, waa kasii baxaya. Ohio maa joogtaa xabiibtii? Maasha Allah, tabaaraka Allah. I wanna come to Ohio. Ciyaarihii sanadka ma la dhigay? Ciyaarihii footballka Ohio ma la dhigay? Sanadka dambaa imaanaya Ohio. Ciyaarihii ma la dhigay? Ciyaarihii Ohio rabaa inaa imaado next year, next year, next year, insha Allah, biidn illah. I'm planning next year inaa imaado because 2000 waxaan plan galay 19ka, waan xanuunsaday. 20gii lockdownka igu dhacay, 21kii safar baan jiray, 22 haddaa lagu jira. Insha Allah 23ga imaanaya. I know you 2016kii you are become more strong. Wallahi 8 years ah, maasha Allah. Taba de hadda ilmihiina ilma ay u kordhasheen, ilmihiina ayeeye waxa u ahay ayeyda koowaad, ma ayeyda labaad, ayeyda saddex, ayeyda afaraad. Maxaa la dhahaa? Abuura baa tirahdii. Anu ayeyda afaraad baa ah idiin ahay. Markaasay toba waa idin salaamaysaa. Ii jeceshiin baan idin jecla. Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin cizeeyo. Waktigiina qaaliga ah waad ku mahadsantihiin. Thank you. Qof walbo Soomaali oo idaawada, YouTube-kayga ku xiran, Facebook ku xiran, waktigaaga qaaliga ah hanaa soo gashay. Shooca, shuuca, waa ku salaamay xabiibtii, soo dhawaaw. Macooya la dhahaa, macooye waa dhaafay, macooyaal, macooyayaala ahay. I'm gonna come and see you, my queen. Welcome. Insha Allah, biidn Illahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Heestaana inkaga tegayaa. Maangaabka taladiisa waa maqaano jooge, ruuxii malaasane ari kama macaasho, muruqiina maalo oo maalo haya dhulka mira kub. Maxaa ka taqaani hadda heestaas? Ilma qarax lagu dhalay iyo wax waxaa waaye iPad lagu dhalay. Dadkii hore heesaas yaqaana. Salaamu calaykum. Raadihii Soomaaliya laga soo dayi jiray. Anigana hadda dhashaa ii maraysiin. Salaamu calaykum.